Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Meyn ay sii geliy 13 sanada 2026-ka. Qodobada rashin oo doontaanna waxaa ka mid ah: saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday caafimaadka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale gebi ahaanba xanuuno laga soo tabinayo in madaxweynaha markaasi uu ku wajahayo gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale in halkaasi lagu daweynayo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira iyo gebi ahaan caafimaadka madaxweynaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa ka jira wararka la wareejinayo baraha bulshada ee ku aadan caafimaadka madaxweynaha? Goormase ayaa la filayaa in xukuumaddu ay ka warbixiso arrinka la xiriira gebi ahaan xanuunka iyo sidoo kale caafimaadka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda markaasi xogaha naga soo gaadhay dhanka Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa maayarkii hore ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dhowaan xilka wareejin doona, ayaa kulamo la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo sidoo kale agaasimayaasha markaasi dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan eegi doonaa shacabka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan u arkaya Cabdikariin Axmed Mooge muddadii markaasi 5ta sano ee uu hayay xilka maayarka ama duqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ay dad badan markaasi ammaanayaan, halka qaar badanna ay aada uga soo horjeedaan markaasi guud ahaan tallaabooyinkai u qaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa dhinacyo u dhaqaaqi doonaa markaasi oo siyaasadda uga dhaqaaqi doonaa maayarkaasi hore ee Somaliland, maxaase lagu xasuusan doonaa gebi ahaan bayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, duqa magaalada Boorama ayaa kulan xasaasiya la qaatay qeybo ka mid a markaasi shacabka degan magaalada Boorama, isagoo kala hadlay ammaanka magaalada iyo sidoo kale gebi ahaanba xilligan xaaladaha kala duwan ee magaaladaasi ka jira iyo buuqa markaasi xilligan la doonayo in lagu furo 18-ka Mey ee Somaliland ay u dabaaldegayso. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Siciid Deni ayaa waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho xilli xaaladda magaaladu ay markaasi weli guud ahaanba gilgilanayso. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay dhaliileen doorashada ay sheegeen in markaasi ay tahay mid hal dhinac ah oo ka dhacday markaasi maamulka Koonfur Galbeed, xilli Lafta Gareen uu beeniyey markaasi warar uu sheegay markaasi inay yihiin been abuur oo laga sheegay. Afhayeenkiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi baahiyey war-saxaafadeed uu soo saaray markaasi Lafta Gareen. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa golaha wasiirada ee dalka Ingiriiska ayaa qeybo badan oo kamid ah saacadihii ugu dambeeyey ay iscasileen, xilli uu diiday markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska inay markaasi gebi ahaanba uu xilkaasi iska casilo, maadaama xisbigiisu uu wajahay guuldaradii ugu weyneed ee dhanka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale dowladda Ingiriisku ay shaacisay inay qeyb ka noqon doonto howlgalka lagu sugayo ammaanka gacanka Hormuz, taasoo dowladda Iiraan ay sheegtay haddii loo soo dhawaado halkaasi in dunidu ay ka shalaayi doonto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada u soo galay markaasi warar kala duwan oo la xiriira madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo caafimaadkiisa, iyo gebi ahaan markaasi madaxweynuhu u booqday cisbitaallo, iyo in madaxweynuhu markaasi uu maalmihii ugu dambeeyeyba uu markaasi wajahaya xaalada caafimaad. Wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, xogo aan raadinay oo ku aadan madaxweynaha ayaana noo suurtagelin markaasi in aan si toosa ula xiriirno dadka markaasi aadka ugu dhow madaxweynaha ama wafdiga markaasi la socda qeybo ka mid ah, balse waxaa xogaha markaasi ilaa iyo haddana soo gaadhaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha caafimaadkiisu uu fiican yahay, ayna jiraan markaasi waxyaabo ama guud ahaan markaasi cisbitaallo uu booqday oo xaalado kala duwan markaasi uu ku booqday. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi kusii darayaan, walow aanay xogtan ahayn markaasi xog si toosa aan ula xiriirnay gebi ahaanba dad madaxweynaha ku dhow, haddana waxa ay tahay markaasi xog ilaa iyo hadda markaa laysku hadleyn karayo. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in madaxweynuhu uu booqday dhakhtarka indhaha oo indhaha markaasi madaxweynaha markaa lagaga sameynayay check up ama la eegayay indhihiisa iyo caafimaadkooda iyo arrimahaas, maadaama xanuun markaasi uu ka dareemayay dhanka indhaha. Dhinaca kale, madaxweynuhu markaasi in sidoo kale dhanka wadnaha laftiisa markaasi uu booqday oo uu sidaasi markaa ku tegay cisbitaallo kala duwan. Guud ahaan wuxuu ku saabsanaa uun booqashada markaasi uu ku tegay dhinaca caafimaadka ah ama cisbitaalada uu booqday in uu halkaasi isku soo sameeyo markaasi jeegarayn ama uu caafimaadkiisa dib u soo eego. Si kastoo xaalku uu noqdoba, madaxweynuhu ilaa iyo hadda markaasi caafimaadkiisu waa 100%, sida wararku tilmaamayaan, waana uu fiican yahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax xaalad caafimaad ah oo naloo sheegay.
Oo madaxweynaha markaasi xilligan haysata. Waxaase lasoo geliyay markaasi baraha bulshada arrimo aada markaasi guud ahaanba ay dadku u wareejinayeen ama guud ahaan baraha bulshada loo wareejinayay. Si kasta xaalku uu noqdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddo ku dhow markaasi 20 cisho waxa uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ilaa iyo hadda markaa madaxweynaha aanan wax warbixin ah laga bixinin guud ahaanba safarkiisa, waxyaabihii uu la kulmay, tallaabooyinka u qaaday, oo ay dad badan ku dhaliilayaan xukuumadda inay ahayd markaasi in laga warbixiyo safarka madaxweynaha uu halkaasi ku tegey, wixii uu la kulmay ilaa iyo hadda markaasi bal isbuucyadaasi uu joogo iyo waxa u qabsoomay in dadka looga warbixiyo ayay helayaa leeyahay. Xukuumaddu aad ayay markaa arrinkaasi uga gaabisay. Xukuumadduna dhaliilo fara badan ayaaba loo jeedinayaa xilligan gebi ahaanba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay xukuumaddani ma guud ahaan ma sii wadi doonto. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah maayirka caasimadda ee weli aan xilka wareejinin, islamarkaana noqonaya markaasi maayirkii hore, ayaa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu kulan la qaatay guud ahaanba agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa, isagoo lasii dardaarmay islamarkaana sii sagootiyey. Waxa uu Cabdikariin Axmed Mooge leeyahay markaasi han siyaasadeed oo weyn oo ilaa iyo markaasi madaxtinimo Somaliland ku dhammaanay, sida wararku ay tilmaamayaan, balse geedigaasi ayuu doonaya hadda inuu bilaabo. Waxaase jaangoynaya markaasi caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sida uu taariikhda uu kaga tegey iyo qaabka uu kaga tegey ayaa markaasi iyo wixii uu qabtay dhowrkii sano ee maamulayay ayaa arrimahaas ay jaangoyn doonaan leeyahay siyaasadiisa guud ahaanba figta sare haddii uu doonayo inuu fuulo. Haddaba muxuu qabtay markaasi maayir Mooge ayaa la isweydiinayaa. Shacabka caasimadda Somaliland ee Hargeysana sidee u arkayaan? Bal aragtidiina nala wadaaga. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho, waxaa ka socda markaasi xilligan ismarwaa siyaasadeed oo aada u xoogan siina xoogeysanaya. Maalmaha soo socdan waxaa la filaya inuu kasii dari karayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii ay mucaaradku u qabteen ama lagu doortay uu dhammaanayo oo 15-ka May ayay markaasi ku eg tahay. Maalmo kooban ayaana ka harsan oo hal maalin oo keliyaba ka harsan markaasi, waxaana ay mucaaradku u wacdeen Siciid Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu usoo laaban doonaa. Xaalado daran ayaa laga cabsi qabaa in magaalada ay markaasi ka dhacaan, iyadoo beesha caalamkuna ugu baaqday in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadiyo in la gaadho heshiis markaasi la wada ogol yahay oo ay ku heshiiyaan mucaaradka iyo xukuumaddaba. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya Bariga Dhexe, xaaladiisu way qasan tahay, wayna kasii dareysaa. Trump waxa uu raadinayaa wadamo taageera oo la xiriira markaasi marinka Hormuz in lagala wareego dowladda Iiraan ayaa la doonayaa, waana hadda markaasi qorshaha ugu weyn ee la dejinaya. Carabta waxaa lagu yidhi kharashkii keena meeshaasi lagu weerari lahaa, halka Ingiriiska iyo wadamada reer Yurubna laga doonayo inay keenaan markaasi cududii iyo ciidankii, Mareykankuna uu sidaasi markaa isaguna ciidankiisii uu isugu dubarido. Arrin noocaas oo kale ayaa la tilmaamay in qorshaha ugu weyni uu yahay Iiraan ay ka warhayso. Shiinaha wuxuu wada dadaalo la doonaya arrinkaasi in looga hortago oo xaaladda sii xumeyn karaya, siday wararku sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.